الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، فبإمكانكم أيها المسلمون أن تجدوا هذه المحاضرة في رحاب مكتبة وتسجيلات النور الإسلامية بهرجيسة، والتي رقم هاتفها 5240330، وإلى إصدار قادم جديد بإذن الله العلي العظيم. والآن مع الشيخ عبد الله البربراوي.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني في الله، waxaynu waxoogay kelmada iska odhan doonaa mawduucaasi aada maqasheen ciwaankiisa, kaasoo ah ladat alcibaadati cinda asalaf, cibaadadu dhadhanka iyo macaanka ay lahayd salafka agtooda. Salafka waxaynu uga jeednaa saxaabadii rasuulka ridwaan ullahi calayhim iyo quruuntii ka dambeysay ee khayrkiiyo wanaagga iyo kaga dayda ee ku raacay. Qoomkaasi Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa uu ku ammaanay ee uu ka warramay inuu raalli ka noqday, waasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar waladiina itabacuuhum biixsaan radia allahu canhu. Qoomkaasi qofku haddii uu akriyo siiradooda iyo taariikhdooda, waxa uu arkayaa suwar min cibaadaatihim wa acmaalihim, taasi oo qofka ku ridaysa naftiisa inuu quursado, taasoo qofka tusinaysa taqsiirka iyo gaabinta kaga jira Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa, weyneynta Rabbi subxaana wa tacaala, Ilaahay ka xishoodkiisa, ka baqashada Rabbi tabaaraka wa tacaala, u diyaargarowga loo diyaargaroobo Ilaahay subxaana wa tacaala hor istaagiisa. In la akriyo markaa siiradooda iyo taariikhdoodu waa arrin aada iyo aada muhim u ah qofka muslimkaana naftiisa iyo noloshiisa iyo qalbigiisa iyo xubnihiisa iyo camalkiisaba raad kaga tegaysa shaki la-aan. Sidaa awgeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala fi lqur'aani alkariim waxa in fara badan inooga warramay ambiyadii Ilaahay iyo dad kaloon ambiyaba aan ahayn oo Ilaahay tilmaamahooda iyo sifaadkii wanaagsanaayo ay lahaa inuu inoo sheegay, iyadoo ujeeddadu ay tahay factabiruu yaa uli labsaar, dadka caqliga le Ilaahay hadalkiisa fahmaya inay wax ku qaataan oo wanaag ay ka kororsadaan markay maqlaan siyara saalixiin, dadkii wanaagsanaa siiradooda iyo taariikhdooda iyo axwaashooda wax ka mid a. Waxaa darsi hore aynu isaga warranay dadka hore wanaagsanaa cibaadada siay ugu dadaali jireen oo ay ugu bixin jireen waktigooda iyo xooggooda iyo xoolahooda, oo cibaadadu ahayd shayga agtooda ugu qiimo badan maalmaha kooban ee adduunyadan ay joogaan. Caawa waxaynu waxoogay kooban isaga tilmaamaynaa tusaalayaal iyaguna ina tusinaya bal dhadhanka iyo macaanka cibaadada ay ku hayeen.
Qofkana cibaadadu inay u dhadhamayso oo macaan uu ku hayo, iyo in cibaadadiisu ay tahay xarakaad iyo dhaqdhaqaaq aan dhadhan lahayn, waxyaabo fara badan baa tusin kara. Waxaa tusin karaa qofku cibaadadan inuu dhadhansanayo oo uu macaansanayo, inuu cibaadada jacayl uu hayo, yuxibuha, oo naftiisu cibaadada ay ku istireexayso, inuu cibaadada qofku u degdegaayo, muddada cibaadada uu ku jiraa inay aada mid ula kooban ay noqoto, oo aanu degdegsan muddadaa cibaadada uu gudanayo. Waxaa calaamaadkaasi ka mid ah inuu qofku noqdo mid u sabro dhibaatooyinka cibaadada ka soo gaadhay iyo takaaliifta, oo dhibaatooyinka noocaasi aanay damqin oo aanay u muuqan, maadaama shaygan uu hayaa uu kala qiimo badan yahay oo uu kala macaan yahay oo uu kala wen yahay. Waxaynu ogsoonnahay walaalayaal, siduu inooga warramay rasuulkeena calayhi afdal salaatu watasliim, iimaanku wuxuu leeyahay dhadhan buu leeyahay, dhadhankiisuna waa macaan. Cibaadaduna waxa ay ka mid tahay iimaanka, waa min aliimaan. Oo cibaadada aynu sheegayna ama waa mid qalbiga laga qabto, sida Ilaahay in laga baqdo, in laga xishoodo, in la weyneeyo, in la rajeeyo, in ikhlaas lala yimaado iyo niyad saalix oo badax tiran. Ama cibaadadu waa mid carabka laga qabto, hadalka Ilaahay oo la akhriyo, Ilaahay oo subxaana wa tacaala la xuso oo kelimad wanaagsan oo raalli gelinayo lagu dhawaaqo. Ama cibaadadu waa camal xubnaha qofka ibni aadamka uu ka qabto, sida salaada dhaqdhaqaaqa dhexdeeda uu samaynayo qofku, maruu istaagayo, maruu rukuucayo, maruu sujuudayo, iyo cibaadaadka kale iyaguna lamida. Marka cibaadadu waa iimaanka saddexdiisaa qaybood ayuunbaa cibaado la yidhaahdaa: iimaanka qalbiga iyo ka carabka iyo ka jawaarixda iyo xubnaha laga samaynaayo. Marka cibaadadu iyaduna macaan iyo xalaawa ayay leedahay, laakiin cibaadadu waxay u dhadhantaa oo ay u macaan tahay dadka quluubtoodu ay tahay daahirka ee quluubtoodu ay caafimaadka qabto. Qaala nabiyuna calayhi afdal asalaati watasliim: halaatun man kuna fiihi wajada bihina xalaawata aliimaan. Saddex arrimood ama saddex sifood qofka laga helaa iimaanka macaankiisa iyo dhadhankiisa ayuu helaa. An yakuuna Allahu warasuuluhu axaba ilayh mima siwaahuma, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala iyo rasuulkiisa cid walba uu ka jecel yahay, naftiisa uu ka jecel yahay, waladkiisa uu ka jecel yahay, waalidkiisa uu ka jecel yahay, dadkao dhan uu ka jecel yahay, maal iyo adduunye inuu ka jecel yahay. Wa an yuxiba almara laa yuxibuhu ila lilah, inuu dadka Ilaahay subxaana watacaala daraaddii u jeclaado, oo dadka wuxuu ku jeclaanayo, wuxuu ku nacayo, iyo waxa uu ku xidhiidhinayo, waxa uu ku jaraayo, waxa uu ku weyneynayo iyo waxa uu hoos ugu dhigayaa inay noqoto Ilaahay subxaana watacaala daraaddi iyo waafiqitaanka amarka Ilaahay subxaanahu watacaala. Wa an yakraha an yacuuda fi lkufr kama yakrahu an yuqdafa fi nnaar, waa inuu karaahiyeysto kufri, inuu kufri ku sifoobo, ama ha noqdo kii milada iyo diinta lagaga baxaayey, ama ha noqdo acmaasha xunxune iyadana dadka gaalada dhaqanka u ah, sida uu karaahiyeysanayo in naarta lagu tuuro. Ilaahay subxaana watacaala naar ha inaga badbaadiyey. Waxaa markaa xadiidku ina tusinaya, baaraka allahu fiikum, iimaanku inuu dhadhan leeyahay, dhadhankiisuna waa macaan. Dhadhanka iimaankana waxaa lagu helaa sifaadka Ilaahay in la jeclaado, rasuulka la jeclaado. Ilaahay subxaana watacaala qalbiga ayaa laga jeclaadaa, wa kadalika rasuulka calayhi afdal asalaatu watasliim. Laakiin jacaylkaasi waxa uu noqonayaa mid dhab oo xaqiiqo jirtaa marka qofku camal uu ku dhabeeyo, oo qofka Ilaahay jeclaada Ilaahay wuu adeecaayo, ma caasiyo. Qofka rasuulka sala allahu alayh wasalam jeclaadaa rasuulka wuu raaca, wuu ku daydaa, ma khilaafo rasuulka calayhi afdal asalaatu watasliim, oo amarkiisa kama hor yimaado. Mar kale wuxuu yihi rasuulkeenu sala allahu alayh wasalam: daaqa dacma aliimaan man radiya billahi rabba wa bimuxammadin rasuula wa bilislaami diina. Dhadhanka iimaanka waxaa dhadhamiyey oo xaqiiqatan helay Qofka Ilaahay rabbinimo ugu raalli noqdo, Ilaahay isu dhiib, Ilaahay subxaana watacaala qadarkiisa iyo qadihiisa rumee, Ilaahay subxaana watacaala ka ku maamule caalamkao dhan maamule inuu yahay si dhaba oo yaqiina qalbigaaga ha u degto. Faxiina daka takun miman radiya billahi subxaana watacaala rabba. Diinta islaamka ku qanac inay tahay ta sacaadada nolosha wanaagsan lagu gaadhayo fi dunya waalaakhira, sarrayn iyo darajo lagu gaadhayo cinda Allahi rabbi alcaalamiin, ta lagu badbaadayo inay tahay, ta maslaxadaada iyo dantaada ay ku jirto inay tahay. Nebi Maxamed caleyhi afdal asalaatu watasliim ka wanaag oo dhan kaaga horreeya ay tahay inaad kaga dayato inuu yahay, waa inaad ictiqaadaada aaminto. Markaasaad helaysaa iimaanka dhadhankiisa iyo macaankiisa. Xalaawada iimaankiya iyo macaanka uu leeyahay qalbiga ayaa lagu dhadhamiya. Raashinka dhadhankiisa carabka ayaynu ka dareennaa, qalbiga kama dareeno. Laakiin cibaadada dhadhankeeda iyo iimaanka dhadhankiisa qalbiga ayaa laga dareemaa. Waxaanaynu ogsoonnahay, baaraka allahu fiikum, haddii qofka ibni aadamkaahi uu xanuunsanaayo oo jasadkiisu aanu caafimaad qabin, raashinku si fiican uguma dhadhamo. Haddaad dacaraysan tahay, raashinkii macaanaa qadhaadh buu agtaada uu ka noqonaya, raashinkii udgoonaabaa si kale ku uraaya. Raashinku isagu wax iina ma laha, waa macaan yahay oo waa udgoon yahay, laakiin cilladu xaggaaga ayay ka timi, adiga ayaa bukaan oo xanuunsanaya. Sidaasoo kale daacada iyo iimaanka aynu leenahay macaankooda waxaa lagu dhadhamiyaa qalbiga. Waa qalbigu hadduu caafimaad qabo ayuunbuu dhadhanka noocaasiya u helaya. Qalbigu hadduu yahay mid xanuunsanaya, cibaadadii macaaneyd waxay la noqonaysaa qadhaadh, cibaadadii udgooneyd qarmuun bay la noqonaysaa, macruufkiiyo wanaaggiibaa agtiisa munkar ka noqonaya, khayrkiibaa agtiisa shar u ekaanaya. Wakadalika zuyina lahum suu acmaalihim, camalkii xumaabaa qofka la qurux badnaanaya. Idan cibaadada macaankeeda in la helaa waxay u noqonaysaa marba qalbiga caafimaadkiisu inta uu gaadhsiisan yahay. Cibaadadu inay ku dhadhami weydaana waxay u noqonaysaa marba xanuunka qalbiga hayaa inta uu leegyahay. Sidaa awgeed baa wuxuu yihi Cusmaan ibni Cafaan radia allahu canh: law tahurat quluubukum lama shabicat min kalaami rabbikum. Haddii quluubtiina ay noqon lahayd mid nadiifa oo daahir oo caafimaad qabta, Ilaahay subxaana watacaala hadalkiisa kama aanay dheragteen. Laakiin qalbigu haddii uu buko, hadduu wasakhaysan yahay, Ilaahay subxaana watacaala hadalkiisa u dhadhami maayo. Bal adiguba istijaabi maalmaha cibaadadu ay ku dhadhanto ee qalbiga xagga Ilaahay subxaana watacaala aada u jeediso, qur-aanka ka go'i maysid. In yar baad is odhanaysaa akri, waxaad is arkaysaa adigoo aanan iska qaban karahayn. Maalmaha Ilaahay aad ka fogaatay qalbigu uu ku yaro madoobaado ee cibaadaadka aad ka gaabisay iyo khayrka iyo wanaagga, qur-aanka bilow baad is odhanaysaa, hirig uu kugu soo istaagaya, safxad dhamayn kari maysa. Waayo qalbigii aqbali lahaa Ilaahay subxaana watacala ui: ina fi dalika ladikra liman kana lahu qalbun aw alqa asamca wahuwa shahiid. Qur-aanku wuxuu tarayaa oo cidda macaansanaysaa waxay tahay waa cidda qalbi caafimaad qabta leh. Waa almaxalu alqaabil, meeshii aqbali lahayd qur-aanka marka la helo ayaa qur-aanku waxtar uu yeelanaya. Marka qur-aanka la akriyi kari laayahay qofku uu ka soo istaagaye ee markiiba naftu ay ku odhanaysa intaa yar markaa akrino iska daa oo maqaaxida tagoo iska sheeka tag, maxaa keenaya? Ma huwa sabab? Sababtu waxay tahay tahaaratu lqalbi baan meesha jirin amaba se yaraatay. Qalbiga ayaa caafimaadku uu ku yar yahay. Qof muumina ayaa qalbigiisa uu dhintay odhan mayno. Qalbigu qofka waxa uu dhintaa uun marka qofku uu kufriyo, laakiin qofka muuminkaa qalbigiisu waa uu bukoodaa, tamrad alquluub. Marka cilaaj iyo dawa ayaa ay u baahan tahay. Dadka wanaagsan ay naga horeeyey quluubtoodu markii ay hagaagtay, lama saxat quluubuhum wa tahurat quluubu alqowm, daaqat dacma aliimaani wa xalaawata alislaami walcibaada. Markii quluubtoodu ay noqotay mid caafimaad qabta oo daahira oo nadiifa, Oo aan albaabadeeda loo furin wax Ilaahay raalli ka yahay mooyaane, ayaa waxay noqdeen kuwo helay dhadhankii iimaanka iyo islaamka iyo cibaadada iyo khayrka iyo wanaagga. Tusaalayaal fara badan ayaynu ku arki karnaa taariikhda dadkaa hore wanaagsanaa, kuwaasoo markaynu akrino himadeenna kor u qaadi kara, iimaankeenna inuu ziyaadana ka qayb qaadan kara. Dadkaa hore wanaagsan ee iimaanka dhadhankiisa helay ee cibaadadu ay u macaanayd, waxaa u horeeya sayid almutacabidiin wa imaamu almuttaqiin wa qudwatu asaalixiin nabiyuna Muxamed calayhi afdal asalaati watasliim. Huwa awalu man wajada xalaawata aliimaan, waa qofka u horeeye helay ee si dhamaystiran u helay xalaawata aliimaan. Wa awal man wajad wa acdam man wajad ladat alcibaada. Isaga ayaa qudwo iyo ku dayasho inoogu filan. Haddaynaan tusaalayaal kala soo qaadan oo rasuulkeena calayhi afdal salaatu watasliim dhowr tusaale aynu isaga sheegno, wallahi intaasaa inoogu filan inuu iimaankeennu uu ziyaado biidni illahi tacaala, oo himadeenuna ay kor noqoto fii baab waxa weeyaan alcibaadaat, oo ladada iyo dhadhanka iyo macaanka cibaadadu ay leedahay aynu helno. Fahada nabiyuna calayhi afdal salaatu watasliim yaqulu fi lxadiidi asaxiix: wajucilat isalaatu qurata cayni. Wuxuu leeyahy rasuulkeenu calayhi afdal salaatu watasliim, waxaa laga dhigay salaada qurata cayni, ta aan ku indha doogsado. Quratulcayn waxaa la yidhaahdaa waxaa qofka qalbiga u qaboojiyaa la yidhaha, ee qalbigiisu uu ku dego ee uu ku xasilo, ee xataa marka mashaakil iyo murugooyin kale ay la kulmaan ee shaygaasi u eego amaba se uu la kulmo, ayaa mashaakilka iyo masaa'ibta iyo axzaanta iyo humuumta iyo gumuumta waxaasoo dhan uu ilaabay. Marka rasuulkeenu caleyhi afdal salaatu watasliim adduunya may ahayn ta qalbigiisu uu ku xasilo, caruur may ahayn, dumarna ma aanay ahayn. Waa jeclaa rasuulku sala allahu alay wasalam dumarka iyo tiibka, laakiin qalbigiisu kuma xasili jirin. Shayga qalbigiisu uu ku dego uu ku xasila waxayd asalaa, hadihi alcibaada alcadiima alati tuctabar sila bayna alcabdi wa rabbih. Sa awgeed baa rasuulka sala allahu alayh wasalam kaana idaa xazabahu shay fazica ila asalaa. Marka arrini ay la soo deristo dhibaata iyo mashaakil iyo masaa'ib, waxaa rasuulku sala allahu alayhi wasalam uu carari jiray xagga salaada, xagga dadku maanta ay ka yidhaahdaan tollaa yaa reer hebelaay, yaa ii gargaarayey, yaa waxilo qabanayaay. Rasuulku sala allahu alay wasalam xagga salaada ayuu carari jiray, waayo waa xidhiidh toosa oo qofku rabbigii subxaana watacaala uu la yeelanayo. Ducaa baa ku jirta ilaahay uu baryayo subxaana watacaala, hadalkiisi ilaahay uu ku baryaayo, oo ficilkiisi ilaahay subxaana watacaala uu ku baryaayo. Ilaahayna subxaana watacaala qofku waktigaa uu dhibaataysan yahay ee arrin murugo gelisa ay la soo darisay, haddii xagga ilaahay subxaana watacaala u cararo oo xaaladda ilaahay subxaana watacaala uu xusuusto, ilaahay ducadiisa waa ajiibaya. Aman yujiibu lmudara ida dacaahu wayakshifu suu. Ilahay baa sidaa fi lqur'aani alkariim ku yidhi. Rasuuluna calayhi afdal salaatu watasliim, maadaama cibaadadu qurata cayni ahayd, salaada marka uu galo rasuulku sala allahu alayh wasalam waxa uu ahaa mid macaansada. Wakadalika waxa weeyaan cibaadaadka kale, kaana yaquumu min alleyl xataa tatafatara qadamaah. Habeenkii buu salaatuleyl ukacaya, markaasaa laguha ay bararayaan min kasrati alqiyaam wa min tuuli, taagnida ku fara badatay ee ku dheeraatay awgeed. Markaasaa laguha ay qarqarxayaan ay dildilaacayaan, markaasaanu dareemahayn, waayo macaanka iyo dhadhanka uu ku hayo cibaadada ayaa ilowsiiyey rasuulka calayhi afdal salaatu watasliim tacabka iyo dhibaatada taagnida noocaasi ay leedahay. Markaasaa rasuulku uu leeyahay calayhi afdal salaatu watasliim: afalaa uxibu an akuna cabdan shakuura. Cibaadada ilaahay uu ku waafajiyey iyo khayrka iyo iimaanka waa inaad ilaahay ugaga mahadnaqdid cibaado kale. Afdalu shukrin oo rabbiga aad u mahadnaqdaa waa marka cibaado uu ku waafajiyo inaad mid kale aada la timaadid. Saa awgeed baa rasuulku leeyahay: afalaa uxibu An akuna cabdan shakuura. Hada nabiyuna calayhi afdal salaatu watasliim, kama fi sunani Abi Daawuud wagayrih, mara calayhi axadu asaxaaba wahuwa fi salaa. Saxaabada mid kamidaa soo maray rasuulka sala allahu alayhi wasalam, iyadoo rasuulku sala allahu alayh wasalam salaad uu ku jiro, salaat almaqrib. Faqaala asaxaabiyu radia allahu canhu: fasamictu lisadri nabiyi alayh sala allahu alayh wasalam aziizan kaaziizi almirjal min albukaa. Rasuulkaan soo maray buu leeya salaad ku jira, rasuulka sala allahu alay wasalam laabtiisa guux baa ka baxaya, ka dherigoo kala dheriga marka dab fara badan lagu shido ee aada uu isu laba rogo guux buu bixiyaa. Guuxa noocaasi ee laabta rasuulka ka baxaya muxuu ka dhashay? Waxa uu ka dhashay oohinta rasuulka sala allahu alayh wasalam. Limaada yabki nabiyu sala allahu alayh wasalam? Muxuu la ooyaa rasuulku? Min khashyati illah, Ilaahay subxaana watacaala baqa uu ka baqanaya ayaa ka oohiyey. Wa min kasrati alkhushuuc wa xusuuli ladati alcibaada, waa khushuuc fara badatay baa ay ka dhalataa bukaadu fi lcibaada iyo cibaadada oo dhadhankeedii uu helay. Haddii qalbigiisu meel kale uu ku maqan yahay ama cibaadadana aanu dhadhamin, lama xasala lahu bukaa walaa sawtun ka sawti lmirjal. Waxaasoo dhan rasuulku sal alay wasalam ma heleen. Markaasaa bukaaga iyo oohinta hadduu rasuulku fasixi lahaa, suraakh iyo qayla ayaa isu bedeli lahay. Laakiin rasuulku sala allahu alay wasalam yaktum bukaa, oohinta waa uu qarinaya, wuu isku celinaya sala allahu alayh wasalam. Taasi ayaa markaa guuxa dhalinaysa. Rasuulkeenu calayhi afdal salaatu watasliim cibaadada dhadhanka iyo macaanka noocaasi ee uu ka helay waxaa kaga dayday dadkii wanaagsanaa, saxaabatu rasuuli illah ridwaan ullahi calayhim, talaamiidatuhu wa axbaabu. Bal u fiirso saxaabada fi ljihaad, yajiduuna ladda cinda aljihaadi fi sabiili illah wa cinda mulaaqaati alacdaa. Dhadhan iyo macaan bay uhelayaan. Hadda meeshaa seefta la isla dhacaayo ee laysku googeynayo ayaa haddana ay u boholyoobayaan. Rasuulku calayhi afdal salaatu watasliim, sida Muslim uu warinayo, saxaabada qaarkood markii ay weydiiyeen: haddii Ilaahay daraaddii aan u dhimanno maxaanu helaynaa? Ee rasuulku uu tilmaamay arrintaa jazaageeda iyo abaalmarinteedu inay tahay aljanna. Xabado timiroo gacanta uu ku hayay saxaabada saxaabi ka mida waa kii tuuray, isagoo tilmaamaya inay nolol adduunyo oo dheer tahay inuu ka maqnaado goobtaa Ilaahay daraaddii inuu ku dhinto uu doonayo muddada uu cunaayo xabadahaasi waxa weeyaan timirta ah. Haakada kaana saxaaba. Hunaaka saxaabiyun aakhar, saxaabadii rasuulku sala allahu alay wasalam qoomka u diray ee ballanburinta inta lagu sameeye la laayey, markii midkood mid gaali xagga dambe uu kaga yimi ee garabka dabadiisa waranka uu ka geliyey, maada kaana qawluh? Fuztu warabbi alkacba, waan liibaano, waan guulaystay, wixii aan doonayay baan helay, waxaan ku dhaartay kacbada Rabbiga abuure ee iska leh. Ama tanduruun ilaa hadihi ladda, waran baa dhabarka laga geliyey, markaasa haddana wuxuu leeyahay fuztu. Kulaylka iyo dhibaatada warankaasi dhabarka laga geliye uu leeyahay waa ilaabay. Qofku haddii kulaylkaasi uu dareemo uu qayliya, ama iga saaray ama iga qabtay ama wax lamida ayuu ku dhawaaqaa, laakiin isagu maba dareensanaba, axna ma odhan, waranka iga gooyana ma odhan, iga qabta cadowgana ma odhan. Maada kaana qawluhu? Fuztu warabbi alkacba, waan guulaystay, Allaha kacbada abuuray baan ku dhaartee. Wa hada saxaabiyun aakhar, sida Bukhaariyo Muslim ay warinayaan, rasuulku sala allahu alay wasalam kana fi safar fii ghazatin ghazaha sala allahu alayh wasalam. Saxaabadu iyagoo musaafiriina oo mujaahidiina oo waxa weeyaan damacsan cadowga inay la kulmaan, limulaaqaati alcaduw u diyaar garoobay, ayaa haddana waxay yihiin saa'imiina lilahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay subxaana watacaala daraaddii kuwa u soomay, camalan biqowli nabiyi sala allahu alayhi wasalam: man saama yawma fi sabiili illah baacad allahu wajhahu can innaari 70 khariifa. Arladu waa arla aada u kululo, waa ardu lxijaaz, waa dhul aada u kulul weeye. Waxay marayaan dhulkaasi Waxa weeyaan kulaylkiisa iyo dhibaatadiisa haraadka loogu baktiyayo, markaasi haddana way sooman yihin. Weliba waxay rukso u haystaan inay iska afuraan oo soomka ay iska daayaan, laakiin naftoodii baa soomka iyo cibaadada u baratay, ka celin kari maayaan. Naftu soomka iyo cibaadada ayay ku nasanaysaaba, la-aantii waxa weeyaan daal iyo tacab baabay ka dareemaysaa. Xataa qaarkood ay dhacday sida xadiidka aynu tilmaamayna ku xusan inay miyir doorsoomeen markii waxa weeyaan dhibaatada kulaylka iyo haraadka iyo gaajada iyo daalka iyo tacabka uu ku farabatay oo lagu soo ururo loo hadheeyey. Xataa qaala nabiyu sala allahu alay wasalam laysa min albir alsiyaamu fi safar. Wanaagga ka mid ma aha birka iyo khayrka ilaahay loogu dhowaado soomka qofku uu soomay isagoo musaafir ee dhibka noocaas oo kalaa keensanaya. Ma aha soomka safarka oo dhan, waa soomka qofka xaaladiisu nooca ay ku noqonayso oo naftiisa dhibaatada intaa leege ay soo gaadhayso. Laakiin ka u adkaysanaya ee soom iyo safar isku dari kara dhibaatana aanay soo gaadhahayn, kaa isaga lama odhanayo soomkaaga aada soomtay adigoo musaafira khayr maaha lama odhanayo. Saas ayaa xadiidka culimadu ay ku macneeyeen. Marka waxaa taasi calaamad iyo daliil ay u tahay sida ay u helayeen ladat alcibaada. Muxaadaradii hore ayaynu ku tilmaanay in qaar fara badan oo saxaabada kamida ay doonayeen cibaadada intii markaa rasuulku uu sameeyey sala allahu alay wasalam inay ka farabadiyaan oo cibaadada markaa laga celcelinaayey. Qofkuna shay uu dhadhan iyo macaan uu ku hayo oo naftiisa ay usoo jeedo uu jeclaysanayo ayuunbaa laga celcelin karaa. Shay uu dhibsanayo uu leeya yaa kaa dulqaado, yaa kaa rida, sida xaalkeedu imika uu yahay oo salaada faralkaa la odhanayo inaga saar inaga rid, bisha soom ya Allah 30kaasi maalmood ama 29ka maalmood dadku ay leeyihin ma dhamaatay, imisaa ka hadhay, goormayna dhaafaysaa. Yani xaaladda noocaasi waa xaalatun maradiya. Waxay calaamad iyo daliil u tahay inaan dhadhan iyo macaan cibaadada waxa weyan aan lagu haynin. Dadkii ka dambeeyey saxaabada ridwaan ullahi calayhim iyaga laftoodu sidaasay ahayn kuwa cibaadadu ay u dhadhanto, bal waxaabay u arkayeenba dhadhanka cibaadada qofku uu dhadhamiyo maalmahan adduunyada uu joogo ee macaankeeda uu helaa inuu yahayba adduunyadaba inta ka dhaqaaqaysaba oo adduunyada inta kale wax laga soo qaadaba aanay lahayn. Waayo rasuulkaa yihi sala allahu alay wasalam addunya malcuuna malcuunun maa fiiha ila dikra allahi wamaa waalaah. Adduunyada aw caalimun wa mutacalim, adduunyadani waa mid, haadihi dunya waa mid qofka naxariista ilaahay ka fogeynaysa, iyada iyo waxaa dhex yaalaaba hadduu isku sii daayo isku ilaabo. Waxaa adduunyada yaalla oo qofka ilaahay naxariistiisa aan ka fogeynin waa xuska ilahay, dikrullah. Ilahay inuu qalbiga ka xuso, carabka ka xuso, xubnaha ka xuso. Cibaadadii oo dhan baa soo gudagelaysa hadihi lafda. Kadalika waxaa kamid a cilmigii in la barto ilahay daraaddii loo barto iyo dadkii in la baro. Hadi waa min jumlati alcibaadaat, waa min dikri illah. Laakiin waxaa gooni loogu xusay, gooni loogu sheegay leannahu cibaadadaasi nacdasha lagaga badbaadayo iyo ilaahay naxariistiisoo la waayo, dee cilmi la-aantii ansixi mayso, oo cilmi markaa ay ku dhisan tahay bay noqonaysaa cibaadadaasi mid qofka ilaahay subxaana watacaala u dhaweysa. Cabdullaahi bnu Wahab Almisri alimaam almuxadith ayaa wuxuu leeyahy kullu malduudin inamaa lahu ladatun waaxida. Shay kasta oo la macaansadaa wuxuu leeyahay hal macaan. Bal adiguba ufiirsa sharaabka macaan, macaankiisu waa inta aad cabaysid wey, daqaa'iq kadib dareemi mayso. Kadalika cuntada macaan, shay kastoo macaani waa sidaas oo kale, macaankiisu waa hal mar, ila alcibaada, cibaadada mooyaane. Fa ina lahaa halaatu ladaat, iyada saddex jeer baa macaankeeda la helaa cibaadada. Idaa kunta fiiha, marka aad ku dhex jirtid cibaadada, ladadeeda iyo macaankeeda iyo qabowgeeda iyo xasiloonideeda ayaa aad dareemaysaa. Wa idaa tadakartaha, kadalika marka aad xusuusatid cibaadadii adigoo aan ku faanahayn oo ikhlaas iyo ilaahay daraaddii u sameeyey, cibaadadii marka aad xusuustid waad ku farxaysaa. Oo waa ka yidhi rasuulkeena calayhi afdal asalaatu watasliim, man sarathu xasanatuhu wasaathu sayi'atuhu fahuwa mu'min. Qofka cibaadadii iyo khayrkii wanaaggii uu sameeyey marka uu xusuusto faraxti ay geliso, xumaantii marka uu xusuustana kakeediyo dhadhankeedii weli waa joogaa. Xaaladda markaasi saddexaad Idaa uctiita hawaabaha, marka lagu siiyo cibaadada ajarkeedii Ilaahay subxaana watacaala agtiisa aad ka heshid oo aad gaadhid xaaladda Ilaahay subxaana watacaala uu leeyahay radia allahu canhum waraduu canh, Ilaahay baa kaa raali noqday, aad gaadhid xaaladaaduna Ilahay aad ka raali noqon doonto. Ilaahay sawaabkiiyo ajarka uu kaa siiyey cibaadadii iyo khayrkiiyo wanaaggii uu noqon doono adiguna midaad ku raali noqotid oo waxa weeyaan aad ku faraxdid. Saddexdaa xaaladoodba cibaadada macaankeedii waa la dareemaya. Idan ladat alcibaada waa lada markaa iyo macaan aan go ahayn. Macaanka noocaasiyo qofka haddaanu ka go'in oo mar walba qalbigiisa uu ka dareemayana, taasi noloshiisa ayay islaaxinaysa oo ay hagaajinaysa oo ay ka dhigaysaa nolol Ilaahay subxaana watacaala raalli gelisa. Muslim ibnu Yasaar isaguna wuxu uhi: ma taladada almutaladiduun bimithli alkhalwa bimunaajaati illahi caza wajal. Dadka wax macaansanaya waxay macaansadaan oo lamidii ma jiro inuu qofku Ilaahay subxaana watacaala cibaadadiisa meeluu kula gooni noqdo oo Ilaahay subxaana watacaala uu la sameeyo xidhiidh bijamiic waxa weya alcibaadaat wa suwariha, inuu meel kula gooni noqdo wax ka fiican oo la macaansadaa ma jirto. Markaasaa ninkani hadalkaasi mu ahayn miduu afka unuu ka leeyahay, wuxuu ahaa mid qalbigiisa ka soo go'ay. Sidaa awgeed ayaa waxa uu ahaa mid arrinta noocani hadaladiisa ay ka daahirtiyo afcaashiisaba. Fa yusallii rakcatayni bayna alcamuudeyn wayasjudu wayabki xataa yabulla almarmar. Kacbada ayaa uu geli jiray gudaheeda, markaasaa labada tiir dhexdooda ayuu laba ragcadood ku tukan jiray, sida uu sameeyey rasuulku calayhi afdal salaatu watasliim, isagoo sujuudsan oo sujuudda dheeraynaya buu Ilaahay subxaana watacaala min khashyatihi uu ooyi jiray ilaa uu qooyo marmarka ama dhagaxaanta siman ee kacbada markaasi la dhigay. Wayaqulu: ikfir lii dunuubii wamaa qadamathu yadaay. Dunuubtiisa ayuu xusuusan jiray, Ilaahw dunuubtayda idhaaf iyo wax allaaliyo wixii khalad ah ee aan galabsaday. Wa kaana yaqulu fii sujuudih: mataa alqaaka wa anta canii raad. Goormaan Ilaahay uu kula kulmayaa adigoo raalli iga ah. Liqaau llahi subxaana watacaala, Ilaahay la kulankiisa oo ay xusuusan yihiin ayaa quluubtooda sidaasi ka dhigay oo acmaashooda sidaasi u wanaajiyey oo kalifay dhadhanka iyo macaanka waxa weeyaan cibaadadu ay leedahay inay helaan. Wa hada Muxamed ibn Lmunkadir wahuwa min aimati alxadiid min rijaali saxiixayn, wuxuu leeyay: maa baqiya min ladaati dunya ila halaath. Macaankii adduunyada saddex ayuun baaba ka hadhayba. Macaankii adduunyada saddex baa ka hadhay, inteeda kale dhadhan male. Waa qiyaamu leyl, waa cibaadadii. Qiyaamu leyl wuxuu tusaale u yahay cibaadaadkii kale ee faralka ahaa ee sunnada ahaa, wa liqaau likhwaan, iyo dadka waxa weeyaan wanaagsan la kulankooda, aljaliis saalix, qof wanaagsan oo wixii jaahil aad ka tahay ku bara, wixii aad ka khaldanta ku khaldantay kaaga naseexeeya, wixii aad ilowday ku xusuusiya, wanaagga agtaada ku sameeyo aad kaga dayato. Haadihi aydan waa min nicam illahi bay ka mid tahay. Ilaahay subxaana watacaala inuu ku waafajiyaana waa nicmatun cadiima weeye, waana min ladaati dunya bay ka mid tahay. Noloshaadu inay hagaagtana arrintaasi aad bay uga qayb qaadanaysaa. Wasalaatu fi jamaaca, arrinta saddexaadna waa salaad jamaaca lagu tukado. Hiya aydan waa min ladaati dunya weyi. Salaada lafteeda ayaa lada iyo macaan iyo dhadhan leh. Marka aad soo aado masaajidka jamaacada aad la tukatana macaankeedu waa uu sii kordhayaa. Oo bal adiguba eego salaadaad kelidaa tukatay iyo salaadaad jamac ku tukatood imaam ku daba tukatay isku dhadhan maaha, isku raadna waxa weeyaan naftaada iyo qalbigaaga kaga tegi maayaan. Wa qaala bacdu saalixiin: laysa fi dunya waqtun yushbihu naciima ahli ljanna ila ma yajiduhu ahlu tamalluq fii quluubihim bileyli min xalaawati lmunaajaat. Adduunyadan ma jiro wax yaala oo shabaha naciimka ahluljannuhu ay ku jiraan oo aan ahayn macaanka iyo xasiloonida iyo tumaaniinada ay dareemayaan dadka Ilaahay isu duleeya, ahlu tamalluq, ahlu tadalluli watawaaduc lilahi subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ay la faqayaan fi leyl.
Ee salaad ay u taagan yihiin Ilaahay ay xusayaan, macaanka qalbigooda ay ka dareemayaan, kaasaa la odhan karaa wuxuu shabahaa naciimka ahluljannuhu ay haystaan. Sa awgeed baa aimada qaarkood waxay odhan jireen, sida Sheikhulislaam Ibnu Taymiya oo kale raxmatullaahi caleyh, marka cibaadada dhadhankeeda uu dareemo ee qalbiga uu ka dareemo, ayaa waxaa dhici jirtay carabkiisu inuu ishayn kari waayo oo macaanka laftiisii carabka uu ka muuqdo. Markaasaa wuxuu odhan jiray: wallahi in kana ahlu ljanna fi mithli hada naciim inahum fii naciimin cadiim. Haddii ahluljannuhu naciimkan oo kale ay ku sugan yihiin, nicmadan oo kale, waa ladada iyo macaanka iyo dhadhanka cibaadada, wallahi naciim weyn bay ku sugan yihiin ayaa markaasi u odhan jiray. Marka Ilaahay subxaana watacaala nicamka uu bixiyo ayay ka mid tahay inaad maalmaha adduunyada aad joogto cibaadadu ay ku dhadhanto. Wallahi waa raaxadii adduunyada, waa shaygii tacabka lagaga nasanayey. Waxa weeyaan dhibaato iyo mashaakil oo dhan waa wixii ku ilowsin lahaa wey. Ilaahay subxaana watacala walaal aynu weydiisana bisidq min alquluub, wallahi ay Ilaahay ka weydiisana subxaana watacaala inuu dhadhanka cibaadada waxa weyaan ina siiyo. Wallahi taasunbay nolosha ay ku hagaagaysa. Haddii kale xayaatuka takunu kulluhaa kalaq, nolol waxay noqonaysaa dhammaanteedba mashaakila, nolol warwara, nolol waxa weeyaan fikira, nolol aan degenaansha iyo xasilooni aan lahayn. Haddii adduunye noocyadeeda oo dhan lagu kulmiyo oo dhadhanka cibaadada qalbiga aanad ka dareensanayn, wallahi nolosha nolol aad ku xasisho noqon mayso. Alaa bidikri illahi tatmaina alquluub. Laakiin haddaad adduunye aad ka fara maran tahay oo aanad adduunye waxba aanad ka haynin, oo qalbigaagu Ilaahay uu ku xidhaya subxaana watacaala, oo ladat lcibaada, cibaada dhadhankeeda iyo macaankeedii mar walba aad dareemaysid, wallahi hadihi tumsik mashaakil addunya kulaha wa tacabaha. Waxaa taasi ay ku ilowsiinaysaa mashaakil dunya kulaha. Saa awgeed baa rasuulkeenu sala allahu alay wasalam mashaakil dunya marka ay la soo daristo si isu ilowsiyo salaad buu gelaya, xagga Ilaahay buu cararaya, fafiruu ila Allah. Halka mashaakil dunya inaga markay nala soo daristo aad aynu u fikirno, aynu isku dayno xoogeenna iyo xeeladeenna inaynu iskaga dulqaadno, aynu iskaga suulino. Marka aad xanuunsato ama ilmahaagu xanuunsado, ma isku daydaa inaad ragcatayn lilahi subxana watacala u tukatid, ama intaanad dhakhtar iyo waxaa ka fikirin Ilaahay berid subxaana watacaala? Hal tuxaawil dalik? Haddaad sidaas aada isku daydo xaawishid, yani mashaakilka iyo dhibaatada xanuunka iyo maradkaasi uu leeyahay waa kaa khafiifaysa. Haddii laakiin aad markiiba aada isku daydo asbaab dunyawiyan inaad ku suuliso dhibaatadan kula soo daristo oo xidhiidhka Ilaahay aada ilowdo, waxaa dhacaysa dhibaatada culayskeedu inuu sii siyaado, dareenkii aad dareemaysana waa uu sii siyaadaya, wuu sii kordhaya wey. Ilaahayna subxaana watacaala marka xaaladda aad dhibaataysan tahay aada xusuusan weydo, Rabbina tabaaraka watacaala dhibaatada culayskeeda kaa khafiifin maayo. Ilaahay subxaana watacaala anta washaanaka buu idin kala baxaya, adig iyo arrinkaaga, bal xooggaaga iyo xeeladaada iyo tabahaaga iyo cidda aad wax mooday ee aada xusuusatay marka dhibaata ay kula soo darisay, ee iyaga aada la xidhiidhaa telefoonna aada u dirtay, ee xaggooda aada u carartay, bal ciddaasi waxaa kaa qabatay Ilahay ilowday subxaana watacaala, oo Ilahay mabaad xusuusan, xidhiidhna waxa weeyaan lama aanad yeelanay. Waxay ahaayeen dadkaasi wanaagsani, sida horeba aanu ishaaray, kuwo ilaaba shay kaste marka cibaada macaankeeda iyo dhadhankeeda ay helaan. Hada Muslim ibnu Yasaar, afarka horena aynu ka soo naqlinaynay, kaana yaqulu liahlihi ida dakala fi salaa taxadathuu falastu asmacu xadiisakum. Marka salaada uu galo waxa uu ku odhan jiray dadkiisa, dadka guriga la jooga, iska sheekaysta, waayo maanigaa idin maqlayaba. Mar haddaan salaadaa galo oo qalbiga xagga Ilaahay aan u jeediyo oo dhadhanka iyo macaanka cibaadada aan helo, maba maqlayaba inaa cid agteeda ka hadlayso iyo in la aamusan yahay. Bal xaalkeen iyo taa, wallahi xaalatuna waa xaala yursa laha. Bal xaalkeena iyo taa, baaraka allahu fiikum, isgarab dhiga. Na waxaa laga yaaba inaad tidhaahdo ha iga qoslinina, waan tukanaya, haddaad iga ag sheekaysa waan qoslaya. Subxaana Allah, yani wallahi xaaladeenu inaga waa taa xaqiiqatan, aqlabuna wa aksaruna xaalkeena waa kaa wey. Ragna heerkaasay gaadhsiisnaayeen, say cibaadada agtooda ay ugu weyneyd ee macaankeeda iyo dhadhankeeda ay u helayeen, way dhagabeeli jireen marka cibaado ay noqoto, wax kalaba maqli maayaba, waayo dhadhankeeda iyo macaankeeda ayuu helay. Rabiic ibnu Khusayn oo min alcubaad ka mid ahaa Ayaa wuxuu soo iibsaday faras bi30,000, 30,000 oo dirham buu kusoo iibsaday. Waa lacag markaa aada u fara badan. Muxuu usoo iibsaday faraska? Waa lilgazwi fi sabiili illah, inuu ku jihaado usoo iibsaday. Faraskii inta uu jihaadka ku tegey oo jihaadkii uu ka soo noqday, ayaa nin addoonoo markaasi uu lahaa oo Yasaar la odhan jiray ayaa wuxu uhi: "Orodoo faraska u doon wuxuu cuno, caws iyo caleen iyo wuxu soo gur." Faraskii intuu halkan ku xidhay buu isaguna salaad iska galay. In yar kadib ayaa waxaa soo noqday ninkii Yasaar oo dee faraskii u sida wixii uu cuni lahaa. Faraskii meeshii ma yaallo, Rabiicna salaad buu iskaga jiraa. Salaaddii markuu ka baxay ba wuxuu ku yidhi: "Ayna alfaras? Faraskii mey?" Faqaal: "Suriqat ya Yasaar, faraskii waa la xaday," bu uhi Yasaarow. Markaasaa wuxuu ley: "Wa anta tandur ilayha? Ma adigoo arkayaa la xaday? Ila way kugu ag xidhnaaye oo meel fog muu joogine." Faqaala: "Nacam ya Yasaar, haa, anigoo arkay ayaa la xidhay. Inii kuntu unaaji rabbi falam yushgilnii can munaajaati rabbi shay. Ilahay baan la faqayay," bu yihi, subxaana wa tacaala, waan la hadlaayey. Ida kunta fi salaa tadri tukhaatib man? Yaad la hadlaysa markaad salaada ku jirto? Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, ilahay baa ku jawaabaya. Xamadanii cabdi. Alraxman araxiim, atnaa calaya cabdi. Maliki ywmi ddiin, majadanii cabdi. Markaad aayad tidhaahda, ilahay baa ku jawaabaya subxana wa tacala. Tukhaatib Allah. Haddaad markaa dareensan tahay ilahay inaad la hadlayso oo dee arrinta noocaasi qalbigaaga ay ku jirto, adigoo ilaahay la hadlaayo, laa taltafit ilaa shay akhar, shay kale daymoon maysid, waxbana ka soo qaadi maysid. Bal ibni aadamkan yarare makhluuqiinta ducafada u fiirso, mid agtaada sharaf iyo qiimo kale marka aad la hadlaysid, aada la khitaabaysid, haddii waxa weeyaan ay wax dhacayaan ama ay waxa weeyaan cid kale kula hadlayso, daymoon maysid, isaga ayaad la hadlaysaa, hadalkiisa aada ugu dheg raaricinaysa. Markaasaa marka dambe waxay odhanaysaa: arrinta noocaasi waxay dhaafiyey oo aan ku habsaamay si qofkii hebele sharafta lahaaba la hadlayo. Famaa baaluka birabbika ya Cabdallah? Maxaad umalanaysaa rabbigii subxaana watacaala ku abuuray adigoo la hadlaaya oo waxa weeyaan la khitaabaya? Faraskii waa la xaday anigoo arkaayo, waayo ilaahay baan la faqaayay subxaana watacaala. Marka ilaahay faqiisa iyo hadalkaa la hadlaayo waxna iga mashquulin maayo, mana doonayo iga mashquulin. Inagu marka waxay odhanaynaa, inaga adduunyada inagu weyna, marka waxay odhanayna: "Alaysa hada min tadiici ilmaal? Miyaanay ahayn taasi xoolihiisii uu dayacay? Miyuu qu yar tuuga faraska uu ka reebo oo dabeetana waxa weya salaadiisa iskaga noqdo?" Dee bal ka waran ninka arrintaas salaada ay kala weyn, salaadu ay kala weyn tahay, ee faraskan in la xaday iyo in kaleba agtiisa aanay waxbaba ka ahayn, laakiin ladat lcibaada ee markaa uu dareemaya inuu jaraa agtiisa aad iyo aad ay uga weyn tahay. Sidaas ayaa markaa iyagu ay ahaayeen, baaraka allahu fiikum. Wa kadalik waxay ahaayeen cibaadada marka ay galaan kuwa xarakaadka iyo dhaqdhaqaaq oo dhan joojiya, inta aan markaa xaaja iyo baahi aanay ugeynin. Wuxuu leeyahy Thabit Albunani, Thabit ibnu Aslam Albunani: "Kuntu amuru bibni Zubayr wahuwa khalfa almaqam yusalli kaanahu khashabat mansuuba la tataxarak." Waxaan soo mari jiray Cabdullaahi ibnu Zubayr oo maqaamu Ibrahim gadaashiisa ama dabadiisa ku tukanaya oo aad moodid loox saa u taagan, laa yataxarak, ma dhaqdhaqaaqaayo. Qofkani talo waxani talo ma loox baa marya ay saaran yihiin mise waa ibni aadam, la kala garan maayo. Halka inagu marka salaada aynu gallo aynu gaasaa dhabnayno oo marna lug baynu lug ku xoqnaa, marna lug baynu kor u qaadnaa, marna garhkaynu sida nidhaahnaa, marna cimaamad baynu hagaajisanaa, marna waxaaba laga yaabaaba salaada dhexeeda adoo ku jira inaad iska fidhi celanayso oo aad sida kuwa qaylo saas aad leedahay oo carabka aad doonayso inaad iskaga soo saarto wixii waxa weeyaan ilkaha kaa dhex galay. Hadda anta fi salaa, salaad baad ku jirtaa. Kullu hadi alxarakaat maxay daliil iyo calaamad u tahay? Inaad dhadhan fara badan aanad ku haynin oo aanad cibaadada macaankeedii aanad helin oo aanad dareensanayn. Haddii kale sida raggaasaad noqon lahayd, khasha waxweyan mansuuba. Qaarkood waxa ay tilmaamayaan aimada qaarkood, sida Dahabi fi Siyar Aclaami Nubala uu ku sheegaayo, shimbiraha dul istaagi jiray, yani muddo dheer buu taagnaanaya qofkii lilcibaada, markaasaanu laa yataxarak, dhaqdhaqaaqna samayn maayo. Marka shimbirihii baa moodayo qori meesha yaal, sa casaafiirtiiyo shimbirihi baa intay yimaadaan ayaa dusha ay kaga istaagayaan. Hadduu dhaqdhaqaaq samaynayo xarakaad, Ama dee cibaadadiisu ama salaadiisu ay gaaban tahay oo markiiba uu rukuucayo uu sujuudayo, dee shimbiri qori may moodeen. Laakiin shimbiri inay qori mooddo maxaa keenay? Yani waa tuul lqiyaam iyo qilat alxaraka, waa taagnidiisoo dheeraatay iyo dhaqdhaqaaq waxa weyan inaanu lahayn. Hada Cabdullaahi ibnu Zubayr oo sidaa iyo tilmaanta noocaasi lagu tilmaamayo. Waxaa isaguna tilmaamahaasi oo kale lahaa Xusein ibnu Cali, oo rasuulku caleyhi afdal salaatu watasliim awow waxa weeyaan uu ahaa. Horena waynu ishaaraan umalaynaya, isagoo salaad ku jira oo saajida ayaa waxaa dhacay gurigii uu ku tukanaya dab baa qabsaday. Markaasaa dadkii baa u dhawaaqay, ya bna rasuulillah annaar, inankii rasuulka ilaahayow. Ila waa kii rasuulku uri alayhi salatu wasalaam, ina ibni hada sayid, yani isagoo tilmaamaya waxa weyan inanka inantiisu ay dhashay. Marka inankii rasuulka ilaahayow dabka iska ilaali bay yidhaahdeen. Dab baa gurigii qabsaday, madaxiiba kor umu soo qaadi, waa iska sujuudsay ilaa waxa weeyaan dabkii la baktiyey. Markii dambe ayaa lala hadlo, la yihi maxaad sidaa u samaysay oo aad dabka lafahaaga aad ugaga carari weyday? Faqaala alhatnii canha annaaru lukhra, waxaa iga mashquulisay bu uhi naartii kale, naaru alaakhira ayaan xusuusnaa, oo markaan salaada aan galaan ilahay hor istaagay subxaana watacaala, waxaan xusuustaa alwuquuf bayna yaday illahi yowma alqiyaama, hor istaagga ilahan hor istaagi doono yowma alqiyaama, iyo mawqifka noocaasi waxyaabaha ku meersan oo halkaa waxa yaalla janno iyo naar baa taalla. Marka naartaasaan ka fikiraa, talo ma ka mid noqon doonaa kuwa lagu gubo, mise waxa aan ka mid noqon doonaa kuwa ka badbaada bifadli illahi subxaana watacaala wa raxmatihi. Salaada marka uu galo akhadathu racda, waa uu gariiri jiray, sida qofka qarqaraya uu sameeyo, isma qaban karayo, naftiisa hantii kari maayo, hanan kari maayo. Arrinta noocaasiyo marka lagala hadlana wuxuu odhan jiray, tadrii bayna yaday man aquum waman unaadi, waar cidda aan hor taaganahay ma garanaysaan iyo cidda aan la faqayo aan la hadlaayo, waayo Allah subxaana watacaala. Dadka qaarkood marka ay hor yimaadaan madaxda ayay gariiraan. Dadka qaarkood madaxda dad aan ahayn hadday soo hor istaagaan, rag baa iminka ku odhanaya tir waar dadka kelmad u jeedi, kelmad oo dadka waaniyo wacdi odhaniyo markaan halkaa istaaga mimbarka agtiisu maan gariiraya. Muxuu la gariiraya? Waa min haybati innaas, dadka ayuu ka haybadaysanaya. Marka wuxuu leeyahy ilaahay baan hortaaganay subxaanahu watacaala, ilaahay baan hortaaganahay. Marka rabbi tabaaraka watacaala haybadaysi aan ka haybadaysanayo oo qalbigayga uu ku weynaaday baa gariirka noocana keenaya, ma aha midaan anigu aan iska keenkeenayo, oo alwuquuf bayna yaday ilahi subxana watacaala waa mid ka dhashay weyi. Waxay keentay walaalayaal cibaada ladadeeda iyo macaankeeda siday u dareensanaayeen inaanay dareemin waxyaaba xataa jidhka xanuunjiya. Imaam Albukhaari raximah llahu tacala waynu garanaynaa sida Dahabi uu fi Siyar Aclaami Nubala uu ku tilmaamayo, wuxuu leeyay Bakr ibnu Munayir, kaana Maxamed ibnu Ismaaciil Albukhaari yusallii data leyla. Maxamed ibnu Ismaaciil Albukhaari habeen buu ahaa mid tukanaya, dabeetana waxaa qaniinay bahalkan aynu naqaano xoonka ama shuqube ayaa qaniinay. Intuu u galay dhabarka ayaa isagoo salaada ku jira uu dhabarka ka cunay 17 mara, waa 17 jeer ayaa dhabarka uu ka qaniinay. Falama qada salaata qaala unduruu eesh aadaani. Intii salaada uu ku jiro o dhan muu nuuxsan, maradii iskamuu hurgufin, bahalkaa inuu iska saaro ma xaawilin, waayo dee macaan buu hayaa. Maxaynu inagu aynu idhahnaa wallahi shayga markaynu macaankiisa xayeysiinayno, shaygaasi macaankiisa haddii waran lagugu hayo ka goy mayso. Marka cibaadadan buu macaan ku haya, marka micida bahalkana dhabarka ka gelaysa maba dareemayaba, laa yashcur. Markuu salaaddii ka baxayba wuxuu leeyahy waar baleega waxa dhabarka i galay idhibay waa maxay? Waxa weeyaan qaniini. Innaguna hadday baranbaro yar masaajidka ay soo dhex cararto, dadka masaajidka jooga o dhan baa markaa isku dhex yaacyaacay, subxaana Allah. Oo laga yaaba waxa weyaan salaadii inay qaar fara badan ay uga baxaan, amase waxa weyan ay qoslaan. Waar quluubta waxay ubaahan tahay muraajaca, baaraka allahu fiik. Hadihi alquluub wallahi in dib loogu noqday ubaahan tahay, icaadatu nadar bay ubaahan tahay, in dib loo koriyaabay ubaahan tahay, in la daweeyaabay ubaahan tahay, in la xisaabiyaabay ubaahan tahay, in mar walba laga warhayaabay ubaahan tahay. Quluubta waxa weeyaan la iloobin, baaraka allahu fiikum. Waa halka ka dhaqaaqaysa jasadkeeda, ee haddii iyadu hagaagto Jasadka inta kale unoo hagaagiyo. Aakhiradaadu inay hagaagtaa hagaaga qalbigaaga bay ku xidhan tahay. Aakhira inay kaa xumaataana waxay ku xidhan tahay inuu qalbigaaga uu xumaado oo waxa weeyaan uu noqdo mid aan hagaagsanayn. Dumarka laftoodu waxay ahaayeen kuwo cibaadada laddo u hela, macaan iyo dhadhan. Ragga oo quri sifada noocana may lahayn. Hadihi waa Umu Darda Alwusaabiya, waa imra'at saxaabiy aljaliil. Hadi kanat taabiciya asuqra. Waxay ahayd mid waxa weeyaan salaada u kacda, saa dumar baa u iman jira oo la cibaadaysan jiray. Fa idaa dacufna can alqiyaam tacallaqna bilxibaal. Dumarka kale marka ay taagnida ka daalaan ayay xadhka qabsan jireen, laakiin iyadu taagnida kamay daali jirin, sida waxa weeyaan ay u taagnaan jirtay. Wa kadalika waxa weeyaan tusaalayaal fara badan baynu helaynaa oo dumarka waxa weeyaan xaaladoodu sida ahayd xagga cibaadada iyaguna ina tusinaaya. Burda Suraymiya gabadh la odhan jiray ayaa waxay ahayd mid qur-aanka markay akrido ama salaada marka ay gasho kaana tabki kasiiran xataa dahaba basaruha, ilaa ay indhabeeshay. Dabeetana arrinta noocaasiya baa lagu canaantay oo la yidhi oohinta faraha badane kuwana tirtay maxaa kuu kalifaya? Markaasa waxay tidhi law ra'aytu bukaa alcusaati yawma alqiyaama laqultum ina hada albukaa kalacib. Wallahi haddaad arki lahaydeen kuwa Ilaahay caasiyey oohinta ay ooyayaan yawma alqiyaama, waxaad odhan lahaydeen tani waa iska ciyaari, oohin maaha baad odhan lahaydeen. Yani aakhira anigu xusuusanahay saanan uga mid noqon yawma alqiyaama kuwa ooyaaya ee cadaabka Ilaah iyo cadhadiisu markay u muuqato hortooda ay timi ka ooyaya, ayaan maanta sii ooyaya. Uktir min albukaa si Ilaahay subxaana watacaala naciimkiisa aan u helo. Wa kaanat taquul in akun min ahli ljanna fasayubdilunii allahu basaran khayra min basari. Haddaan ahluljanno ahay, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu igu bedeli doonaa indhahan kuwa ka khayr badan. Indho waxa weeyaan fi ljanna ayuu igu bedeli doonaa. Wa in akun min ahli nnaar faabcad allahu basari. Haddaan ahlunaar ahayna indhuhu maxay tarayaan? Waa ziyaadatu cadaab, sooma? Waa xubin dee jirkayga dheeraad ku noqonaysa uun oo cadaab dheeraad iyada uu ku dhaco. Marka ha iga maqnaadaan haddaan ahlunaar ahay. Haddaan ahluljanno ahayna dee indho ka wanaagsan oo indho janno ah ayaa laygu bedeli doonaa. Ilahay subxana watacala hayna garansiiyo cibaadada qiimaheeda iyo aakhiro qadarkeeda, sida Ilaahay subxana watacala dadkaasi u garansiiyo. Waxaa in yar aan dul mari doonaa oo aan ina xusuusin doonaa maxaa sabab u ahaa dadkaasi inay noqdaan kuwa cibaadada macaankeeda iyo dhadhankeeda dareema. Waynu ishaaray waxaa kow ka ah quluubtooda oo daahir ahayd. Ilaahay subxaana watacaala jacaylkiisa iyo weynidiisa ayaa quluubtooda ka buuxday. Waxa weeyaan quluubtooda ikhlaas baa ku jira iyo niya saxiixa oo saliima, niyada waxa weeyaan caafimaad qabta. Oo quluubtooda waxay tahay Ilahay uhi ina fi dalika ladikra liman kana lahu qalbun aw alqa samca wahuwa shahiid alaa bidikri illahi tatma'inu alquluub. Alquluub maaha quluub oo dhan, waa quluubta caafimaad qabta ta Ilaahay subxaana watacaala dikrigiisa ku xasilaysaa. Kadalika waxay garteen xaqiiqada adduunyada iyo liidashadeeda ayay garteen, markaasay ka zaahideen oo cibaadihii khayr iyo wanaag ay ujeesteen oo qiimihii cibaado markaasi ay dareemeen. Halkii adduunya qalbigooda ay ka geli lahayd, aakhiro xusuusteeda ayaa ku jirta waxa weeyaan quluubtooda. Xaqiiqada aakhiro ayaa ay garteen, markaasaa himadoodu ay noqotay mid sarraysa fii talabiha wa taxsiili naciimiha, aakhirada raadinteeda iyo naciimkeeda waxay inay xaasiliyaan. Waayo waxay akriyeen qowlka rabbigeen uu leeyahay wama hadihi alxayaatu dunya ila lahu walacib wa ina daara alaakhirata lahiya alxayawaanu law kaanuu yaclamuun. Adduunyadani waa dheeldheel iyo ciyaar iyo dhaldhalaal, kullu hada yantahi. Nolosha aakhiro ayaa noloshii dhabtahayda. Marka taa gara xaqiiqay oo taasi inay ku hagaagto ku dadaal, tan yaani markaasi aanay kaa mashquulinin. Kullu hada yazuul. Almaalu walbanuuna ziinatu alxayaati addunya waalbaaqiyaatu asaalixaatu khayru cinda rabbika hawaaban wa khayru amala. Waxay aada u fara badin jireen xusuusashada waxa weeyaan qiyaamaha. Dabeet taasi waxay keenaysay in cibaado fara badan ay sameeyaan oo weliba dhadhankeeda ay helaan. Hadi waxa weyan alamatu saalixa asaduusiya ida jaa alleyl ayaa waxay odhan jirtay qad jaa alhawl, qad jaat aldulma, qad jaa alkhawf, ma ashbaha hada biyawmi alqiyaama. Cabsidii baa timi, dhibaatadii baa timi, mugdigii baa yimi, Wallahi habeenku wuxuu shabahaa yowma alqiyaama. Mugdigan habeenka ayaa wuxuu xusuusinayaa mugdiga lagu sheegay siraadka, waddada markaa la duldhigi doono naarta jahanama. Ilahay subxaana watacala haynaga badbaadiye. Wa kadalika waxay aada u xusuusan jireen annaar wa cadaabaha ayaa hortooda mar walba waxa weeyaan iman jirtay. Ee taasi waxa ay kalifaysaa inay ku dadaalaan naartaasi inay ka badbaadaan, oo quluubtoodu ay noqoto mar walba mid soo jeeda oo Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa ujeeda. Markaasay cibaadadu ay u dhadhamaysaa. Hada Shadaad ibn Aws ayaa wuxuu odhan jiray: "Allahuma ina annaara qad adhabat minii annawm", uma yaquum fayusallii. Ilaahay ow, naarta xusuusteedii aan xusuusanayay ayaa hurdadiiba iga tagsiisayba. Laa yastatiic yanaam, inuu seexdo maba awoodaba. Mar kastoo uu seexdo naartii buu xusuusanaya, markaasuu kacaya oo Ilaahay subxaana watacala u cibaadaysanaya. Wa hada Caamir ibni Cabdillahi ibni Qays ayaa waxaa lagu yihi: "Ma linnaasi yanaamuuna bileyl wa anta laa tanaam." Maxaa dhacay? Dadku habeenkii way seexdaan, adiguna waxa weeyaan ma seexatid. Faqaala: "Ina jahannama laa tadacunii anaam." Naarta jahanama ayaan hurdada ii daynahay. Yani xusuusteeda weeye iyo sawirashada aan sawiranayo ay hor imanayso, taasaa kalifaysa inaan seexan waayo. Haddaad naarta iska ilowdo, od aakhire iska ilowdo, qabriga iska ilowdo, oo hor istaagga Ilaahay iska ilowdo, xusuustaad iska ilowdo, dee waad iska seexan, soo xoolo waa isaga seexdaan, cibaadana xusuusan maysid, umana kacaysid. Sidoodoo kale ayuubad markaas aad usoo kici doontaa. Wa hada Malik ibnu Dinaar ayaa waxa uu lahaa: "Law istatactu an laa anaam lam anam." Haddaan nafta hurdada ka goyn karayo waaban ka goyn lahaaba, makhaafata an yanzila alcadaab wa ana naa'im. Waayo waxaan ka baqanaya cadaabka Ilahay inuu soo dego anigoo waxa weeyaan hurda. Walow wajadtu acwaanan lafaraqtuhum yunaaduuna fi saa'ir dunya kuliha: "Ayuha annaas, annaar, annaar." Naarta saan uga baqanay waan uxusuusanahay. Haddaan heli lahaa arrintan dabacsana cid ugu kaalmaysa, adduunyadan dad u kala diri lahaa, aqtaaru dunya kuliha. Dadka waxaan ku odhan lahaa, wax kale ha odhanine, dadka naarta un xusuusiya. Oo waxaa jiraan annaar, annaar. Oo naar dadku haddii ay xusuustaan baqa ayaa gelaya. Baqa markuu galana xagga Ilahiy xagga cibaadada ayay u cararayaan. Cibaadaduna mid u dhadhanta aya waxa weeyaan ay noqonaysaa. Ilahay subxaana watacala hayna waafajiye khayrka iyo wanaagga, haynaga dhiga Rabbi tabaaraka watacaala kuwa cibaadada u haya niyad waxa weeyaan sarrayso, cibaadaduna ay u dhadhanto. Aynu kula dadaalo, baaraka allahu fiikum, asbaabta keensanaysa inayna helo ladat alcibaada. Ilahay dembigeena ha dhaafo. Wallahu aclam, wsala allahu cala nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam.